Marka meesha waxaa idinkaga cad walaalkii Real Enjoyer inuusan fal ku lahayn xaaladda markaasi aan galay, waayo hadduu fal ku lahaan lahaa intaasoo maalmood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba aad u wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad ciwaankeena aad ka soo aragteen, maanta waa maalintii labaad anigoo hadlaya, weliba saan dhakhtarka uga soo baxay aan hortiina imaanaya. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna sidaad ugu faraxsan tihiin inaan maanta hortiina soo fariisto oo welibana aad u sugaysay maalinoon inaan dhakhtarka soo baxo, weliba hortiina soo fariisto. Rubaantii thank you so much ayaan idin leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, Alle ha idin sharfo. Saa mawduuciina aad ka soo aragteen, maanta halkan waxaan soo fariistay ama waqti xaadirkan halkan oona fadhiyaa waxay tahay Muhanad, maxay tahay sababta ku kaliftay in marxaladaasi uu galo? Yes, saad hore igaga barateenba, ma jeclaan wax mar haddii laga gudbo inaan dib u fiiriyo, laakiin su-aashan waxay noqotay su-aal muddo badan laisweydiinayay, khaasatan intaan isbitaalka ku jiray oo laisweydiinaya maxaa ku kalifay Muhanad, yaa ku kalifay, ma qofkaasaa ku kalifay, ma qoftaasaa ku kaliftay, ma marxalad gaara asaga haysatay ayaa ku kaliftay, maxaa ku kalifay ayay dadkao dhan isweydiinayeen. Dhab ahaantii qof walba horta bini aadan ah maskax ayuu leeyahay. Maskaxdaasna waxaa Ilaahay u siiya waxay tahay inuu wixii wanaagsan iyo wixii saxan iyo wixii qurux badan iyo wixii qaldan iyo wixii xunba oo qofkaasi oo ku kala saari karo. Okay, maadaama aad tihiin dad nagu xiran oo xaalad walbana nala garab taagan, maanta haddaad aragtaan xaalad yar oo qaldantay mise wax yar oo meel si ka aadaad aragtaan, waad raadisaan sababta meeshaasi si u noqotay ama xaaladaasi ka dambeysay maxay tahay, waad raadisaan. Haddii aad la socoteenna waaba la socoteenba, balse dad waxaa jira oo isla markaasi marxaladaasi arka, kadibna dib u raadiya. Markay dib u raadiyaanna kadib fikirkooda kusoo darsada oo dhaha xaaladaasi ayaa ka dambeysay. Okay, saad arkaysiin videogii khamiiskaan watay, khamiiska black aan watay oo videoda aan daawanayay, commentiyadana aan akhrisanayay, commentiyadaasi badanaa markaas dib usii eegay, xitaa markaa kaamirada damiyey kadib aan dib usii akhristay, waxaan arkay heedda ugu badan in laba shaqsi la saarayo sababaha igu kaliftay inaan xaaladaasi galo. Okay, horta waxaad ogaataan bini aadan waa bini aadan, bini aadankana sidiisaba banaan bini aadan kale wax kuma soo kordhin karo, waxna kama nusqaamin karo. Haddaad ogtahay waad ogtahay, balse haddaadan ogeyn ogsoon ogtaasi. Okay, markaan sidaas ku dhahayana meesha waxaa kaaga cad mar haddii qof bini aadan wax kusoo kordhay aad aragto, lagama yaabo bini aadan kale inuu ka dambeyn karo. Hadduu yahay qofkaasi qof maskax leh oo welibana aad ku ogeyd qof damiir wanaagsan leh, maskax leh, weliba diin leh, haddaad ku ogeyd, lagama yaabo bini aadan kale wuxuu ku sameeyey darteeda in xaaladaasi uu sameyn karayo. Okay. Balse sabab waa uu noqon karaa qofka bini aadanka ah. Saa rajeynaya waad fahanteen. Okay, midda xigta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama aan la hadlo ama fariin aan u gudbiyo dadka soo aflagaadeeyey ama soo cambaareeyey walaalkayga, not saaxiibkayga, walaalkayga Salmaan Enjoyer. Dadka soo aflagaadeeyey ama soo cambaareeyey oo welibana xaalad adag inuu galo, weliba dhakhtarka noo joogo aan ka dareemo inuu xaaladiisii si kala tahay, dadka ku kalifay ayaan doonaya fariin inaan u diro. Dadkaas horta ma canaananayo, sidii u aflagaadiyeyna uma aflagaadeynayo, maxaa yeelay dadkaasi waxay ku xadgudbeen hooyo Soomaaliyeed oo welibana ifka aanan saarnayn oo weliba ifka aanan joogin ayay ku xadgudbeen. Waxay dhaheenna waad aragteen oo weliba hore ayaad soo maqasheen. Dhammaantiin ma qurux badnaa waxyaabahaasi aad samayseen. Waa laga yaabaa inuu dhiiggaaga kaco, waa laga yaabaa qofka xaaladaasi kale inaad u danqato oo welibana aad u danaanayso.
Ama aad u hiiliso, waa laga yaabaa taasi inay dhacdo. Laakiin mar haddaad ku xadgudubto hooyo, hooyo, weliba hooyo Soomaaliyeed haddaad ku xadgudubto, hooyo waa hooyo horta, laakiin hooyo Soomaaliyeed nagalama maro, waad ogtihiin, soo maaha? Okay, mar hooyo Soomaaliyeed haddaad ku xadgudubto, meesha waxaa kaaga cad maskaxdaada iyo caqligaagaba inuu yaryahay. Meesha waxaa kaaga cad caqligaaga inuusan gaarsiisnayn meesha adiga aad joogtay. Yeah. Markaasaas ku dhaha, waxaa ka wadaa da'daada iyo caqligaaga ismaba lahaba. Okay, aniga adduunyada wax walbana soo mara, waana dulqaadanaa. Saas ay tahayna, dulqaadkiina kama dhigna in mar hadduu dhiiggeena kaco inaan bini aadan aan ku xadgudubno, khaasatan hooyo Soomaaliyeed inaan ku xadgudubno. Taasi diinteena iyo dulqaadkeena nama barayso, diinteena iyo dulqaadkeena nama farayso taasi, soo maaha? Okay, dadkaas waan dareemi karayaa waxay sidaas u sameeyeen ama cambaarintaasi iyo aflagaadadaasi ay u gudbiyeen oo waliba walaalkay Real Enjoy ay u gudbiyeen waxay tahay danqasha aniga ay iga danqadeen oo welibana xaaladeyda ay bedeleen darteedana ay u gudbiyeen. Waa dareemi karayaa, 90% waa dareemi karayaa. Okay. Waa haddiisan ayaga dan kale aysan ka lahayn, balse sababta taas ay ugu dhacday waxay tahay maadaama aan xaaladaasi aan galay darteed ayaa ku kaliftay inay dhahaan, "Niyo adiga ka dambeeyey, hebel hebel, qof xun baa tahay, sidaas baa tahay, sidaas baa tahay, sidaas baa tahay," inay dhahaan. Xaaladdaas ayay ka dambeysay. Okay, taas horta adiga ma hubtaa? Waa maya. Ma u dhaaran kartaa? Waa maya. Aniga kuma dhahayo ma khaldani, adigana kuma dhahayo waa saxan tahay. Sababta maxay tahay? Bini aadan ayaa nahay. Qaladka inuu naga dhacana Allihii subxaana watacaala ina abuurtay, adduunkan ifkaan na keenay, koomkan weyni ka badan nagu soo dhex deeyey, ayaaba ugu talagalay inaa maanta aniga adigaba aan khaldamno. Laakiin meesha waxaa ka saartay adiga respectiga ayaad ka saartay. Mar hadduu respectiga meesha kaaga saar ka saartana ama hooyo Soomaaliyeed aad caysana, meesha waxay ka dhigan tahay inaysan hooyo Soomaaliyeed agtaada waxba ka ahayn. Meeshaas waxaan ka arkaynaa adiga inaad tahay qof aan tarbiyo iyo akhlaaq iyo adaab aan macnaha soo baranin waxaas. Yeah. Maanta cadowgaaga hadduu hortaa taagan yahay, hooyadiisna ay cadowgaaga tahay, marna ha isku dayin maamadaasi inaad ku xadgudubto. Maxaa yeelay nin rag haddaa tahay waa tahay, dumar iska badaaba kama hadlayno. Maxaa yeelay dumar lagama yaabo inay hooyo Soomaaliyeed inay cayso, waayo dumarkeeni waxaan ognahay inay hooyadeeni ay ka mid tahay dumarka. Balse haddaa nin rag tahay, taasi qalad weyn ayaad ku samaysay. Okay, dhab ahaantii maanta markii runta laga hadlo, maanta uma baahnidin Real Enjoy in faahfaahin laydinka siiyo. Real Enjoy waa bini aadam, wuu khaldami karayaa, laakiin mar haddaa ku barato dhaqan wanaagsan, waa inaad aaminsanaataa dhaqankaas wanaagsan inuu asaga yahay. Haddaad ku aragto waxyaabo kale oo qaldan ah soo samaynayo, aaminsanow bini aadan inuu yahay oo qalad ka dhici karo. Aaminsanow waxyaabahaas inay kaftanka ay ka noqon karaan. Iska dhaadhici, iska dhaadhici qofkaas inuu yahay qof diin leh, wana ogsoonow qofkaasi inuu yahay qof waxaas uu ku samaynayo, qofka waxaas uu ku samaynayo walaalkiis inuu yahay. Taasi marna ha iloobin inay hal team yihiin, ogsoonow. Yeah. Ma fahantay? Maanta Real Enjoy hadduu caqabad igu ahaan lahaa, aniga tiimka ma sii dhex joogi lahayn, ama asaa ka bixi lahaa ama anaa ka bixi lahaa. Yeah. Balse sababtan iskugu dulqaadanayno, iskugu sabrayno, iskula joogno maxay tahay? Qurba ayaa wada joognaa, dad wada tashtay oo welibana go'aan ku qaatay inay nolosha hamigooda ka dhabeeyaan go'aan ku qaatay ayaan nahay. Maanta labadeynii ama anaga qof naga mid ah hadduu xaalad adag galana, in qofka kale la weydiino maxaa ku sameynaa uusan dhihin, wax walba uu karaamkiisa ah uu samayn karo inuu sameeyo ayuu go'aankeena yahay. Balse adigoo maanta na daawanaya bis oo kaa dhiganay qoyskeena, kaa dhiganay walaalkeena, kaa dhiganay saaxiibkeena, kaana soo qaadnay qoys anaga naga mid ah kaa soo qaadnay, ayaa maanta hooyadiisii asigoo yar dhimatay ku xadgudubtay, weliba aflagaadaysay. Qaladkaasi aad samaysay, maskaxdii ku fikirtay, soo adiga ma liid? Yeah. Dhab ahaantii waxaan ku dhihi lahaa, aniga ahaan, Muhanad ahaan, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Maxaa yeelay hooyo geeriyooto maanta aakhira jirto ayaad ku xadgudubtay. Real Enjoy booskuu naga taagan yahay qof bini aadan aan ku matali karno ma jirto. Wallaahi qof bini aadan ah oo intaan Maleeshiya jooga aan bartay aan ku matali karo Real Enjoy, wallahi inuusan jirin. Iyo bilaahi tallah, Real Enjoy booskuu ii taagan yahay haddaad ogaan lahayd, maanta hooyadiis inaa cays iska daayay in yar xataa uma caroonayo. Laakiin.
Waxaad ogaataa qofka bini'aadamka inuu khalad gali karo kana soo noqon karo, jaanisna uu u baahan yahay markasta in jaanis la siiyo. Sida maanta jaaniska labaad oo maanta Ilaahay siiya aan ahanay, aniga hortaada aan kusoo fariistay. Laakiin haddii aa fududaato, xanaaqa kaa tambadiyo, wax walbaan sameynaa aa dhahdo, no, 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 taasi ma qurux badnaa. Anyways, aan rajeynaa fariinteyda way gaartay dadka soo aflagaadiyey, weliba soo cambaariyey walaalkayga Real Enjoyer. Dib isugu noqo oo weliba walaalkayga u tag, soo raali garaya, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Walaalkay Real Enjoyerna xilligan niida kuguma baxayaba, wuu iska kaa cafiyey, balse adiga ahaan waxaa kula qurux badan inaad u tagto mise aad la hadasho ama aad la xiriirto si aad u raali garayso. Marka meesha waxaa idinkaga cad walaalkii Real Enjoyer inuusan fal ku lahayn xaaladda markaasi aan galay, waayo hadduu fal ku lahaan lahaa, intaasoo maalmood isbitaalka ilama dhafreen, ilama joogeen, xaaladdaas adagna ilama qaybsadeen hadduu ka dambeyn lahaa waay. Ma fahanti, guys? Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiinaba inaad si fiican u wada fahantiin, waana idinkaga mahad celinayaa wax walbo aad ii samayseen aniga ahaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fariin usoo diri doontaan walaalkeena Real Enjoyer si Ilaahay qalbigiisa uu qubayjiyo, maxaa yeele waxaad sabab u noqoteen inuu dib u xasuusto hooyadiisa yaraantiisa dhimatay, weliba ayadoo la aflagaadiyey. Taasina xanuunkeeda qofkii hooyo jecel ayaa fahmi kara, insha Allah. Waxaana fariintan u dirayaa kulligiina maahan, waa dadka soo cambaareeyey ama soo aflagaadeeyey walaalkay Real Enjoyer. Aad baan ugu mahadsantihiin wax walba.